وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga iyo xukuumadda, dhammaanba dadweynaha aad iyo aadka u qiimaha badan, hablaha, wiilasha, dumarka iyo raggaba, dadkan sharafta mudan ee degmada Gacma Dheere ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idin salaamaynaa, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idinka abaaliyo. Waynu isku lahayn, waa xisbigii Kulmiye, waa xisbigaad idinku lahaydeen, waa xisbigiinnii, waa xisbigeennii, waa xisbigii guusha, sow maaha? Kulmiye waa xisbigii guusha, sow maaha? Shiki kuma jira walaalayaal, waa xisbigii guusha weeyi. Guushana idinkaa keena, guusha shacbigaa keena, soo maaha? Idinkaa keena, reer Gacma Dheeraa keena, dhammaanba degmooyinkeenna dalka ee kala duwan baa keena. Gacma Dheerna si gaar ay ugu sii suntan tahay. Waa tii halkan laga sheegay in ilaa xitaa gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdiyaanu kaftamina iminka, Cabdicasiisow, adigu reer Gacma Dheer ma tiid buudhaan, anaa reer Gacma Dheera waan qoslay. Markaa aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa runtii. Salaantaa ka bacdi, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, nicmooyin badan oo aynaan tirin karayn la siiyey, oo amniga iyo ammaankuu ka mid yahay, oo caafimaadkuu ka mid yahay, oo dowladnimadu ay ka mid tahay. Dalkeenna ina dejiyey, wanaagga inagu dejiyey, wax badan oo aynaan awoodii xeeladii xoog ku heleen Ilaahayna siiyey baynu u mahadnaqaynaa. Soo sidaa maaha? Maxaynu leenahay? Laka alxamdu, Ilaahay waa mahaddaa baynu leenahay, soo maaha? Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, waayo Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ii mahadnaqdaan waan idin siyaadinayaa buu Ilaahay yidhi. Haddaad ii mahadnaqdaan, haddaad ii mahadnaqdaan oo nicmooyinkaan idin siyaad igu mahadnaqdaan buu Ilaahay yidhi, waan idiin siyaadinayaa. Ilaahay haynoo siyaadiyo, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Nicmooyinkaa Ilaahayna siiyeyna kow, laba, saddex haddaynu idhaahno, walaalayaal, ma koobi karayno, waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Haddaad nicmooyinka Ilaahay tiriyays tidhaahdaan koobi maysaan baa Ilaahay yidhi. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle. Marka xiga walaalayaal, degmadanaa mahadle, degmadan Gacmo Dheere, degmadii mujaahidka, degmadii mujaahidiinta, aad iyo aad baad ayaynu degmadana ugu mahadnaqnay. Intaa dabadeed walaalayaal, sidii madaxdii iga horraysay iyo mas-uuliyiintii iga horraysay ba ay u sheegeen, walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay oo soo dhow xilligii doorashooyinka, xilligii ololaha soo dhow. Markaa dhegaheenna ayaynu wanaagga u sheegaynaa, khayrka u sheegaynaa, doorashada u sheegaynaa. Waxaynu dadkeenna u sheegaynaa inaynu 13-ka bisha Nofembar, haddii Alla yidhaahdo, aynu doorashooyinkii dalka geli doono oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dooran doono, haddii Alla yidhaahdo. Marka innagu haddaynu reer Gacma Dheeranahay, yaynu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u dooran doonaa haddii Alla yidhaahdo? Yaynu u dooran doonaa? Madaxweynaheenna maanta soo maaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna xisbiga Kulmiye Saajin, soo maaha? Labadeenaas, labadaasaa inoo sharaxan, waana murashaxiinteenna xisbiga Kulmiye, waana xisbigii guusha. Marka walaalayaal, waxaynu inagu isxasuusinaynaa doorasho xaraga leh, doorasho nadiifa, codayn xaraga leh, codayn nadiifa oy dadku codaynayaan, oy dadku madaxdooda iyagu soo saarayaan, oy dadku iyagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dooranayaan. Soo sidaa maaha? Waayahay, taa waynu isxasuusinaynaa oo waxaynu leenahay haddaynu nahay bahweynta Kulmiye ee Kulmiye madaxweynayaasha badan u soo saartay, hadday tahay madaxweynaheenii hore ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, hadday tahay madaxweynaheenna maanta joogee Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hadday tahay doorashadaynu mar labaad ugu celinayno aynu dooranayno Mudane Muuse Biixi Cabdi, intaba shacbigaa doortay, soo maaha? Xisbiga Kulmiye saddex doorasho oo madaxweyne ayuu galay. Bal haddaba fiirsada i dhegaysta, saddex doorasho oo madaxweyne ayuu xisbiga Kulmiye galay. Doorashadii koowaad waxay ahayd doorashadii 2003-dii. Waxaynu ku tartamaynay madaxweynenimada Mudane Daahir Riyaale Kaahin, Mudane Faysal Cabdiwaraabe iyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, xisbiga Kulmiye ahaa. Waxaa soo baxay doorashada 2003-dii Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ku guulaystay doorashada farqi aad iyo aad u kooban oo aad iyo aad u yara xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisii Axmed Siilaanyo dirqi lagaga badiyey. Soo sidaa maaha? Dirqi baa laynagaga badiyey, waayo marka codku 200 oo cod iyo 80 cod iyo 200 iyo aw noqdo 200 oo cod, inta iminka halkan joogtaa waa imisa? Inta halkan taagan iminka waa imisa? 500 oo qof iyo 1000 qof, soo maaha? Dee doorashadii 2003-dii wuxuu komishinku ku dhawaaqay 80 cod in Kulmiye lagaga badiyey madaxweynenimada. Markii dambe maxkamadda la geeyeyna, maxkamaddii 230, 240 Bay ka dhigtay. Wax weyn ma aha, 200 baa laynagaga badiyay. Haddaba waa kursigii madaxweynaha. Doorashadaas waxay ahayd doorashadii koowaad ee loo tartamay madaxweynenimada. Tii taa ku xigtay 2010-kii ayay ahayd oo ay mar kale tartameen mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mudane Daahir Rayaale Kaahin markaa madaxweynaha, iyo mudane Faysal Cali Xuseen oo isaguna guddoomiyaha xisbiga murashaxna ahaa. Doorashada waxaa ku soo baxay oo ku guulaystay xisbiga Kulmiye murashaxiisii oo ahaa madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Soo sidaa may ahayn? Waayahay, haddii doorashadaa hore nambar yaroo kooban laynagaga badiyey, doorashadan dambe Axmed Siilaanyo wuxuu ku badiyey cod badan oo ka badan kii markii hore lagaga badiyey, aan ka yarayn 30,000 iyo ziyaado marka la xisaabiyo percentageka, marka la xisaabiyo boqolaydana labada xisbiye kale marka la isku daro Kulmiya u dhigmaya. Kulmiye 50% wax yar baa ka dhinaa. Waa doorashadii madaxweynaha ee 2010-kii wey. Markaa Kulmiye doorashadii hore uu sigay, tii labaadna wuu badiyey, soo maaha? Doorashadii saddexaad waxay ahayd 2017-kii, waata uu maanta madaxweynaha ku yahay mudane Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Isaguna codkuu ku badiyey ma isku sheegnaa? Miyaynu isku sheegnaa codkuu ku badiyey? De miyaa lama sheegi karaa? 80,000 iyo ka badan soo ma ahayn? 80,000 iyo ka badan soo kuma badin? Ha, bal hadda u fiirsada madaxweynaha 80,000 ee cod ku badiyey. Marar badan waxaad maqlaysaa walaaladayda naga soo horjeedaynu saynaynu isku hayna taladu, ma yidhaahdaan madaxweyne Muuse, xitaa magaciisa wuu ku adag yahay. Ma u fiirsataan? Bal hadda madasha ay ka khudbadaynayaan aad u dhegaysta. Way ku adagtahay inay yidhahdaan madaxweyne Muuse. Dabcan waa madaxweynihii qaranka wey. Annagu maanta waxaan leenahay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, isagaa dalka nagaga adkaaday doorashada hore, soo maaha? Dabcan waa la tartamaa, waa la kala badiyaa, waa la ismucaaradeeyaa, laakiin ma diidi kartid qofku inuu dee madaxweyne yahay. Marka haddaad 80,000 oo cod tidhaahdo laygama badin, ood afkaaga soo marin kari weydo inuu madaxweyne kaa badiye yahay, dee taasi waxay noqonaysaa dhaliil weyn oo kugu suntan oo kugu taalla, boog bay noqonaysaa ay adkaanayso sida aad tartan dambe u gashaa. Halkaana walaalayaal waxaan iyadana dhigaynaa oynu ku dhaabadaynaynaa in 17-kii si weyn loo kala badiyey, oo waxaan leenahay walaaladayadaanu tartamayno, hadda waynu tartanno, waanu idinka badinay, soo maaha? Intaynu tartannay ayaanu idinka badinay, soo maaha? Mar labaadna waxaanu diyaar u nahay inaanu tartanno. Markaa tartanka imika aynu tartamayno ee soo socda, annagu caayimayno walaaladeena. Waxaan leenahay tartan xalaalo walaaltinimo inaga dhexeeya, tartan baa inaga dhexeeya aanu leenahay, caytami mayno. Bal hadda u fiirsada hadallada laga yidhaahdo fagaarayaashu, gaar ahaan marka iminka axsaabtu ay hadlayaan ama ay ururadu hadlayaan, hadallo badan oo deelqaafaad maqlaysaa oo mararka qaarkood aad odhanayso hadalkaa qofkaasi muu iska daayo, hadalkaasi ma fiicnay, muu iska daayo. Masalan waxaad maqlaysaa xisbigii Kulmiye wuu dumay buu qof iska odhanayaa. Xisbiga Kulmiye halkuu ku dumay? Ma adigaa ka tegay iyo hebel iyo hebel buu Kulmiye ku dumi karaa? Weligiiba axsaabtu way iska taqaanay rag yacni warwareega iyo saddexda xisbiba inay soo wada maraan rag yaqaanay way jiraane. Taasi waxay Kulmiye yeeshaa miyay jirtaa? Waxba ma yeelayso. Adiga iyo adiga iyo hebel iyo hebel, ragga hebelada ah ee Kulmiye magaca intay ku yeesheen meeshaad kala tegey istidi markan doorkii Kulmiye labadanuu ku dhammaanaya ee marka saddexaadta soo socda idinku shirka ka gala sidaad shirka ugaga jirteen Kulmiyihii hore iyo xukuumaddii hore. Maya, yaa hubaa, yaa hubaa inaad Kulmiye ka badinayso? Hubsiima hal baa la siistaa, soo maaha? Annagu waxaan leenahay tartama, waa la kala badiyaa. Haddaad naga badinsan waan hanayn doonaa haddii la yidhaahdo. Tartan baa inaga dhexay. Markaa Kulmiye shaksi iyo ashkhaas ka tagtay oo xisbi kala tagtay oo iyagu dantooda eegay miyuu u dumayaa? Uma dumayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale walaalayaal, waxaad arkaysaa kelmado deelqaafa oo marka qaarkood aad odhanayso wallaahi qofkaasi kelmadda inuu yidhaahdo malaha waa laga fiicnaa. Waxaan maqlayay qof mas-uula oo leh xukuumadda maanta jirta ayaa jabhad samaysay. Jabhad bay xukuumadda jirtaa. Waaba xukuumaddii dalka xukumaysay ee ciidanka qaranka iyo booliiska iyo nabadgelyada dalka haysee, siday u dhici kartaa xukuumaddeena inay jabhad samayso? Siday ku dhici kartaa? Ha, malaha afkaa ka xaday, malaha wuxuu jeeday xisbi hebel oo malaha dee ileen waxbuu ogyahay qofkaasi, isagu isku ogyahay, malaha waxuu isagu isku ogaa ayaa afku si kale uga xaday. Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa sidaa? Halkaana waxaan leenahay ceeb bay tahay in mas-uul xisbi ama Urur ku jira uu yidhaahdo xukuumadda Kulmiye ama xukuumadda maanta joogtaa jabhad samaysay, xaram. Xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay dalkan oo dhan ayay mas-uul ka tahay. Marka jabhadaha cid baa caan ku ah, marka ha qaldamin, soo maaha? Qodobkaana halkaasaynu dhigaynaa. Walaalayaal, innagu haddaynu Kulmiye nahay, mar walba waxaynu ka fogaanaynaa wixii dadkeenna kala fogaynaya. Mar walba waxaynu ka fogaanaynaa kelmadaha dhibi kara dhagaha dadkeenna iyo shacbigeenna, waayo shacbiga reer Somaliland waa shacbi dhammaantii wada walaala ah. Waxay codaynayaan iyagoo xor ah, waxaanay u codaynayaan, yaynu u codaynaynaa xisbigeenna Kulmiye. Annagu waxaan leenahay u codeeya xisbiga Kulmiye, u codeeya murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u codeeya murashaxa madaxweyne ku-xigeenhe xisbiga Kulmiye, Mudane Saajin, u codeeya oo codkiina siiya xisbiga Kulmiye siiya. Soo sidaa maaha? Haddaba saa waxaynu leenahay, inagoon walaaladeen caayin, inagoon walaaladeen caayin, inagoon walaaladeen ceebaynayn, innaga oo aan aflagaado iyo ceeb aan afkeenna ka odhanayn sida ay dad badani u caytamaan. Waayo waxaa iminka miidiyaha iyo social media ku badan caytanka iyo aflagaadada iyo xumaha iyo waxaan loo baahnayn iyo buuqa iyo qaylada. Buuqa iyo qayla haddaad maqashayna waa qof laga badiyey weeye, qof xanaaqay laga badiyey. Kubadda marka la ciyaarayo ayaa dee labada tiim markay iska tiimka laga ciyaarta wanaagsan yahay, kaa jabi, kaa ku dhufo, kaa sidaa dhe, kaa dabadeedna markuu mid iyo laba dee ku dhufto, kaadh casun baa la siin jiray, soo maaha? Marka intaasoo kaadho cas oo maalin walba la bixiyaa oo axsaabtaynu iska soo horjeedna ay qaataan, waayo caydii iyo aflagaadadii baa dee keenaya. Kaadhka waxay ka qaadanayaan shacbiga, waayo shacbigu cayda ma jecla dee. Shacbigu wuxuu jeclay walaal cod sii. Annagu waxaanu idiin hortaagannahay inaanu ognahay wixii aad hore aanu ugu soo baxnay eenu xilka ku qabanay inuu codka shacbiga yahay. Maantana codkii shacbigaanu mar kale doonaynaa. Maxaanu ku doonaynaa? Kelima dayiba, si wanaagsan. Walaalayaal, wax nasiiyaanu leenahay. Walaalayaal, nasiiya codkiina oo ku aamina dalkan iyo dadkan ciddii aad hore ugu aaminteen ee talada idiin haysay ee halka aad og tihiin gaadhsiisay, ee weliba cadow kasta oo ka hor yimid oo la dagaalamay u babac dhigay, u babac dhigay, oo meel walba la sheegayo oo la leeyahay inta ay hoggaanka hayaan xisbiga Kulmiye iyo madaxda Kulmiye uu cadowgeenni leeyahay layskama celin karo ee madaxda ha la bedelo si Somaliland wax looga qabto ama looga adkaado. Shacbigu soo wax ma arkayaan? Markaa shacbigu maanay wax arkayn? Way arkayaan. Codka shacbigu wuxuu ku imanayaa rabitaanka shacbiga, wuxuu ku imanayaa dareenka shacbiga, codku wuxuu ku imanayaa jacaylka shacbiga ay shacbigu jecel yihiin madaxdooda iyo xisbigooda. Walaalayaal, ololihii wuu inoo soo socdaa, waynu ololayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay inaan mar kale idiin mahadnaqno, inaanu idin idhaahno codkiina ku aamina xisbiga Kulmiye, inaanu idhaahno codkiina ku aamina madaxweynaheenna, inaanu idhaahno codkiina ku aamina dadkaad hore ugu aaminteen. Walaalayaal, oo aad og tihiin cadow kasta oo isku bahaystay sida uu xisbiga Kulmiye, sida ay xukuumadda Kulmiye, siduu madaxweynaheennu siduu ugu babacdhigay dhibaato kasta oo ka hor timid. Waxaa la hubaa dhibaatada intaa leegay dalkeenna meelo badan lagaga soo duulay hadday dad kale ku dhici lahayd inay ama waalan lahayn ama dalkaba aanay joogeen. Xaqiiq weeye, waa loo kala adag yahay, waa loo kala adag yahay, waa loo kala adkaysi badan yahay. Hoggaanka xisbigan, hoggaanka xukuumadda maanta dalka taladiisa haysa ee 14-ka sana talada dalka haysay, marmar baan maqlaa iyadoo la leeyahay ama ay leeyihiin dadka madaxdeena iska soo horjeednaa ama xisbiyada iska soo horjeednaa, waxaanu ka bilaabi doonaa shaqada aanu qaban doono halkii Axmed Siilaanyo kaga tegey. Axmed Siilaanyo waa horta guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, murashaxii madaxweyne xisbiga Kulmiye, madaxweynihii Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Miyaanu ahayn? Miyaanu madaxweynihii ahayn? Madaxweynihii xisbiga Kulmiye miyaanu ahayn? Madaxweynihii xisbiga Kulmiye, madaxweynihii Kulmiye soo saaray ee shacbigu soo doortay bay ahayd. Wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, waxaanu ahaa murashaxii madaxweyne xisbiga Kulmiye, wuxuuna ahaa kii codka ugu badan ka guulaystay madaxweyne ka noqday dalkan. Maantana qofku isagu xilka ku wareejiyey ee markale codka loo dhiibay ayuunbaa haya oo halkii ka sii wada. Waa xukuumaddii Kulmiyaa socota. Marka haddaad taa hore, xukuumaddaa Kulmiye hore waa xukuumaddii Kulmiye, ta maanta joogtaana waa xukuumaddii Kulmiye, ta soo socotaana biidni Illaahi tacaala waxay ku noqon doontaa iyaduna xukuumaddii shacbigu doortay codku markuu siiyo, waxayna noqon doontaa xukuumaddii Kulmiye oo talada dalka iyo maamulka dalka iyo midhaha dalka iyo halganka dalka iyo ictiraafka dalka dhammaystirtay noqon doontaa, soo maaha? Way Somaliland waxa ugu culus, walaalayaal, ugu muhiimsan ee aynu maanta raadinaynaa waxa weeye in layna ictiraafo, soo maaha? Ictiraafka Somaliland yaa keenaya?
Ictiraafka Somaliland yaa keenaya? Yaa keenaya ictiraafka Somaliland? Qofka maanta ka gabanaya ictiraafka Somaliland ee goobaha lagu hadal haya aan ka hadli karayn, ee aan odhan karin ictiraafka Somaliland halkuu maanta marayo meel wanaagsan buu maraya, halkaa looga sii dhawaado aan odhanayn, ee la dib ha loo noqdo, yaan la ictiraafin iminka Somaliland, qofka maanta lihi ma ictiraaf uu keeni karaya? Maya, walaalayaal, taa shacbigu u arkaya. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad ku aaminteen codkiina xisbiga Kulmiye xilli fog, sidii aad ugu aaminteen ugu sii wada oo mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba u doorta. Kulmiye waa xisbi ballaadhan oo sal ballaadhan oo Somaliland oo dhan ku dhan tahay wey. Waa xisbi aan qabyaalad aqoon, waa xisbi aan cayr aqoon, waa xisbi aan xumo aqoon, waa xisbi aan aflagaado aqoon, waa xisbi madaxdiisu ay waxyaabo badan ka xishoodaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.